Gari laba nin marnaba kama wada qosliso.
Saaka halkaa u muuqataa jiingadahaas, wallaahi waa yeelo, bilaahi waa yeelo, tullaahi waa yeeli. Dushaynu ka ilaashanaynaa yaa magaalo Habar Jeclo yeelo aree ku darsa.
Maantaba waxaydu bakbaklaysaan Yeyle duleedkeega sidaa ma uga ilaashanayaan ciidamadii madaniga ahaa guul raggii yaa bakbaklaynayay? Buqdharkeyn baanu duminay, Buqdharkeyn baanu ku sugannahay, caynkan iyo caynkan. Bakbakdii iyo faataabakdii laga fadhiisan lahaa meedow raggii ragga ahaa, raggaas soo ruqaansaday ee gebigooba intay soo qaateen xamaantoodii iyo wax allaaliya wixii arliga ka dhul yaalay. Ilaahow midh rasaasaa maa tirahdid dhankiina usoo jihaystay miyaanay ahayn? Halkeydin ku sugantihiin idinmee? Geesinimo iyo raganimo taasaa la idhaahda, lama idhaahdo bakbaklayn iyo marba deegaan maati joogto amba laga guuray oo laga tegay in aydinku dul meeraysataan sidai shimbir malabteedu marba in yar dumisaan. Taasi raganimo laguma tilmaamay. Saasaa loo soo bareeraa. Haddaad soo bareeraysid sidaa ayaa loo soo bareeraa. Yaa doqonku sidiisaba meel aanay ragi joogin iskuna arki karin ayuu bakbakleeyaa. Maxaydun oodaha waddada aydun kaga jaray? Ood maxaydun waddo kaga jari? Ilaan waddada rag ma fadhfadhiyaanoo ma imaadaane, goobta raggu imaadaane laisku laayo laisku gacan saaro waydun garanaysaane, baraxa maydun tagtaan.
Wataa meeshii ooda la dhigay, oodiina wataa. Wax miyaad ka aragtaan? Waa caadigaa weeye. Sidaad ku dhigteen ma tahay horta jaacsiyaadu?
Maalin cad hadday ragi foodaystaraan, geesi guusha iyo libintu isagay raacdaa. Fulana sidiisaba yaa baroor iyo qaylo ayuu la hoydaa, ayuu la caraabaa isla markaba. Maxaydun kaga meeraysan waddooyinka iyo aydun kaga meeraysan meelaha aan raggu joogin? Deegaamadiini baa saa loo dul hoganayaaye, miyadun timaadaan aydun iskeentay inaydu rag iska celisaan? War qodobadaa iyo qodobo kaloo xiisa le maanta hawshu way qadhaadhahay. Raggii bakbaklayn jiray reer Somaliland waa la laayay, meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Waa kuwa waddooyinka oodaha dhiganaya ayaan idiigu hayaa. Ee koobkaaga shaaha dhiga jabiyaa soo qaado, intaad fadhiisatid si wacan oo qurux badan muuqaalkan u bilaabo u dhammayso. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka waad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay pagekeenan inoo booqo oo isna like iyo follow inoo saar baan ku leeyahay. Muuqaalkeenana siduu kuu soo gaadhaba, sidaada uu kuu soo gaadhaba, shareta iyo like waa hil qarane. Billah calaykum inagaga qabta gobgoba dhashay inta idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si toosa ugu gudagalo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonne, raggii hadda inay is arkaan ayay diyaar u yihiin, laakiinse waa iyama ragga is arkaya? De geesi uunbaa geesi ay is arkaanay goobta dagaalka iskugu imaadaana. Fulaygu sidiisaba mar horuu kasii caraabaa uu xamaantiisa kasii urursadaa.
Haddaba annagu yeelaanu joogno, waxa weeye miyaanu khataarnay kuwaana hor fadhfadhiyaanu haddeer hortayada sii socda. Waxa weeye Boqorkeyn cid tagtoon bay u baahnayd.
Dhaaftana.
Dhaaftaa hore u dhaaftana. Qadiyadeennuna maaha Boqorkeyna, waxa weeye magaalada la yidhaho Yeele iyo Tuulayaxye iyo Ceegaag in waxa weeye waxay taa ku sameeyeen mid ka daran lagu sameeyo. Aad baan idin salaamay.
Ninka raggii markuu go-aan qaato waa caankaa. Geesigu sidiisaba ma labaclabacleeyo, toos ayuu u abbaaraa cadowgiisa, toos si kafool kafool ah, mana gaado. Ee wuxuu yaqaanaa in uu yaa dee libaaxa waa taqaanaan, libaax wuxuu ugaarsaday mooyaane raqaha ma raadsado sida waraabaha. Inuu halkaa ka toogto, halkaa uu kaga dhufto isagoo soo eegaya ayuu geesigu yaqaanaa. Laakiin fulaygu marka la ishaleelo arko inuu libaaxii dee geesiga uu soo jahaystay ayuu arligaba ka ordaa. Maanta may idinme in badan baydun bakbaklayseen oo idun isbadan guul baydun ma garanaysaa gaadheene. Waxa weeyaan cid dambe oo idigu soo noqonaysa dagaal dambe ma jiro. In badan baynu niyadda ka dhaadhicisane, laakiin maantaba hooya nuuliyeerka oo adeer banaanka iskeena de waxba ma garanaysaa dumarka dabadooda ha ku dhuumanine. Yaa nimanka la rabo inay goobta iskeenaan waa nimanka qaadicu dariiq noqday, intay yaaceen meel aan ragiba joogin oo cidiba joogin oo cidiba ku sugnayno. Waxa weeyaan cidla ahoo aya intay tegeen laamidii xidhanaya, marba ood yar dhiganaya, Habar Jeclay, Habar Jeclay, waqaa baqaaqda halkaa ka haya.
Shalay sidaa ku dhigteen ma tahay? Teenni waxba kama bedelna soo maaha?
Haddeerna calaamad magacaa dhigateen. Waan ku soo jirmaadnay. Habar Jeclooy, waxaan idin leenahay.
Annagaa joogna.
Jamaahiirtii Xasan Ugaas waa kuwa oodaa iyo ma garanaysaa hawsheeda haddaad isku taabataan. Waxaan idiin sheegaynaa in Oog iyaduna sidaa aad u qaadeen loo qaadayo baan idiin sheegaynaa. Ka dhowrsoonaada oo ka digtoonaada inaad ooddaa yarta aad naga qaadaan.
Fulaynimo heerka laga gaadhay waxa lagu soo gabagabeeyey ka tagtoonaada oo iska ilaaliya inaydun oodaa yarta ah naga qaadaan. Walaa waa la calaacalaya oo la tawaawucaya. War maxaad oogiyo dhul aan ma garanaysaa shaqal iyo shuqultoona aanad ku lahayn aad ku gaadhi? Taadii baa la dul taagan yahay. Kac oo intaad fadhiga ka kacdi, waxba meelaha oodeer ha dhigana, oodira kaa celin maysa, waa lasoo jiirayaaye. Iska celi ragga oo wax iska dheh. Waa adigii shalay bakbakhlaynayay ee sidaa u luxayay. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo isnad is ciidamada SSB isnad is waa dowlad. Anu dowlad mooyaane wax kalaan ku tilmaamo garan maayo. Saasaa looga tawaawucaya oo looga cabaadaya oo arligaba looga guuray, oo waxa weeyaan waddo u dhaxaysa Laascaanood iyo Garooweynta la tegay, halkaa ooda lagu xirxiday, la idhi Oog baanu sidan ka yeelina oo caynkan, oo rag meel jooga oo halkii rag isku arki jireen ku sugan waxa weeyaan laba telaya. Waa filigan Hindigaa horaanu daawano, waanu qabanay, waxaan waanu haynaa, wixii waanu ka dharagsannahay. Waxaanu idin leenahay waxbaa bakbaklaynine, ilmaadeerayaa toos isku keena. Marba afqashuushla yar meel hala soo istaagina oo daalan yaa. War afqashuushla yar kama ilbaxdaan miya? Oo kama badu baxdaan miya? Oo been kama ilbaxdaan miya? Oo waxa weeyaan baxsad iyo fulaynimo kama ilbaxdaan mooye. Waxa weeyaan islaantu maalin bay fulay la dardaarantaa. Sumaydaa maqal fule hooyadii ma gablooto. Islaantu maalin bay la dardaarantaa. Islaantii yarayadee garaadlaawagala dagaalku maalin buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi haddayd wax kale awoodi weydaan, eegtii baa la haystaa, moogtahay, waddada masaabiir u dhiga oo ood ku jara oo maxay ku sameeya oo low dhagaxaanaa ku roga oo sidan yeela oo jayga daadiya. Tii buu haystaa fuliga. Marka habarta dardaarankeygii ayuu weli ku dhegayo. Waa kaa laami walba ood yar dhigay ee yidhi oodaa yarta ah Ilaahay baa idigu dhaashaha naga qaadina ee noo daaya, noo daaya ilmaadeeraya. Waata halkaa ay ka marayso. Yaa fulaynimo heeray ka gaadhay markay arkaan in dhan walba laga haysto warkii caddaa iyo waxa weeyaan wixii sugnaa uu midiyaha soo galay, bay la soo yaacaan afka shushla yarta meelay soo dhigaan Og Og maxay halkan ay kusoo dul qoraan, sida halkanba aad ka arkaysaan. Dawaad ujeedaan halkaa ayay ka maraysaa baasha beenta la yidhahdana waa la macmiishay. Ninka raggaana waxba layskama odhan karo oo goobta uu ku sugan yahay looguma tegi karo oo layskama celin karo oo laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Guul horta guul baan leeyahay reer Somaliland. Haddaydu in badan u malaynayseen in ma garanaysaa howluhu ay waxa weeyaan si aan wanaagsanayn ay u socdaan, maantaba sidii loo baahnaa bay u dhaqaaqayaan, wayna u socdaan. Waynagaa ruqaansanay halkii loo baahnaana waynu u jahaysanay. Waxa weeyaan waxaan aad arkaysaana meelaha ka baqbaqlaynaya dawaydun barateen, barasho idiguma harsanaan u malaynaya. Waxan ay meelaha la wareegaynayn dheg jala ku siisaan maaha, yaa ishiinuna inay daydaba maaha, sababtoo ah waad ogtihiin isku keenkeen iyo been iyo fulaynimo iyo doqonnimo in ay waxaasoo dhan ka keenayso, waxaasoo dhan inay ka keenayso. Ciidamadaas bay halkay ku sugan yihiinba. Waxaan leeyahay guul, inaad si wanaagsan u ruqaansataan baan welibana jecelahay, in aydun cadowga dhankiina jira ee jooga gacanta kusoo dhigtaan oo idin goob walba kala wareegtaan, aydun ka qabsataan ayaanu idinka fadhinaanu idinka sugaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Oo ku sugan, waxaa iga soo gaadhayay warar sugan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi halkan salinta waa laysku muuqdaa. Yaa halkaasay biriqbiriq leeyaan maalin ay qori yar keensadaan iyo mid hore yarasa saliileeyeen markay tijaabsanayeen. Awal buuraha ay cidladaasi ku tijaabsan jireen, way ku ridridi jireen, laakiin maalimo dhexda ahayd waxay bilaabeen in ciidankeeni qaranka ee ay is horfadhiyeen ay kusoo ridaan. Laakiin jawaab kulul ayaa laga siiyey, jawaab kulul oy mar dambe in ay soo ridaan daaye jihada inay usoo jeediyaan ay kaga caageen. Jawaab sugan baa la siiyey. Hawshii 8dii bilood aynu ogeyn socotay uunbay maantana la shir imaadeen. Waxaan idin leeyahay waa inaydun aamusisaan oo afku juuqda gabaa qowdha iyo xeradin. Yaa waxaan horey inoo soo martay waynu baranay. Tijaabadu waa tii aynu eednay ee waxa weeyaan ay kusoo fuligu kusoo dhiiraday, fuliga qoryo badan ila markaad hal markuu ladgado abidkii kaama kacee uu ugu soo dhiiraday inuu nala dagaalamo.
Marka in jawaabta kulul oo aan waxa weeyaan kala go'ayn oo socota oo gebigeyguba sidaa u xiimaysa oo sidaa u guuxaysa oo sidaa u dayaamaysa yaa dabada loo qabto ayaa inoo ballanaa. Midyaha aad bay waxa u dhex wareegayey in sidii caadadooda ahayd ba laga yaacay arti ay odhan jireen yaa ay magaraysa cagta fureen. Waa kuwa waad arkaysaano toos ba u yaaceenoo halkoogiiba de arrima ka jiraan moogtahay shishe halkiiba ku yaaceen oo de mushaharna ma helaan, waxbana ma helaan, meesha gaajigu baktiga gaadhan. Labada arrimoodba way uga baxeen oo way uga yaaceen. Iyagiibaa waxa weeyaan marba meeshii de mukhbaaradii yara dhex taagan. Markii la doonayna waa mukhbaaradaas waa lagu soo noqdaa, waa loo imaadaa, markii la doonana waa laga tagaa. War markaa waxaan idin leeyahay, waxaan si toosa inooga soo gabagabeeyey si toosa yaa waxaan yaan waxba soo noqnoqod iyo isku sii noqnoqod iyo kala noqnoqod yaanu jirnay. Si toosa ayaan idin leeyahay waxaan inooga soo gabagabeeyey qoladaas. Iyadu mar horeba cagta way furi lahayd haddii waxa weeyaan aynu gacan weyn ridi lahayn, mar hore iska tegi lahayd, sababtaa wax allaaliya waxay meesha ku haysaa maanta ma jirto aan bakti ahayn. Baktigaa u xalaala soo baad maqan, baktigaa si rasmiya ugu xalaala. Shacabkayga reer Somaliland, wax badan badan ayaynu sugaynay guul, aynu sugaynay in aynu cadowgeena si ballaaran oo waxa weeyaan aan meelna loo degin aynu uga guulaysano, sidaynu awalba uga guulaysan jirnay aynu libinta inaga u lahayn. Libintuna mar walba waa dhinaceena. Maantana libintu way bilaabmaysaa, halkaa ay hadda ka bilaabmatay ee laga amba qaaday bay ka soconaysaa, waxaana ku dhammaanaysaa dabargo ah huwan iyo argagixiso idil ahaanteedba iyo wax allaaliya waxaan qushabeerka ah iyo qurunkan isa soo urursaday. Maalinba waxba erge ah soo direen, maalin buu waxba magaranaysaa. Waxaan waa laydigu fahmay yaa ergo ka bacdi aad ma garanaysaan filimaan kala jishaan oo idin marba meel kasoo dustaan oo idin soo gaatataan. Si wanaagsan ayaan uga dharagnay.
Nimankii Dhulbaantay saaga sigaarkaanu kala shidanaynaa, nabad bay diyaar u yihiin baanu malaynaya.
Nabad bay diyaar u yihiin, haddii kale waa la dhex dhigayaa dee.
Waa la dhex dhigaya.
Haa.
Oy Soomaaliya dalkii nabad weyn baa ka dhacday, nabad weyn, nabad weyn baa ka dhacday Soomaaliya dalkii.
Waar maxaa tii Axmedow, nimankaasi nabad bay diyaar u yihiin.
Ilaa xalayto.
Ilaa xalay ergada inoo soo diraya waanu yaabnay.
Kala bixinayeen.
Nacalaa erga, annagu ergada ma layno, farriin baanu dib ku celina, waxaanu nidhi ka guura, ka guura.
Dhulbaanta halkana waa nala jooga, halkana waa nala jooga, berer buu nala joogaa, laakiin qof magana annagu maanaan socon. Ninkaa xoogga muujiye ee yidhi waxa weeye boqorkeenna anaa gubay, yeelana anaa ku sugan baanu annagu hadafkaygu ahaa aanu ku soo geedigalna ilaa aanu ka jawaabnona ha ka yaabin.
Ka
Raganimo waxaas waynu fahnay, qorigaana waynu haynaa. Ergala soo dirtay waxaan inay huuhaaya been tahay si wanaagsan baynu uga dharagsannaho. Doqonku iyo fulaygu waatuu mar walba inagu soo gaadi jiray, mar walba waa tii intuu falo uu kadibna gaadmada inoo hoosaasin jiray. Si wanaagsan ninka xooga isbiday ee waxa weeyaan sidaad ka dhawaajisay boqor dharkeyn shalay tole shubanka waaweyn dhex dhigdhigayay ee maantana waxa weeyaan yeela ku sugan duleedkeygii baad joogtaane gacanta kusoo dhiga. Magantana anagu sidayadaba iyo ergada iyo magarasa barmageydada waxba ma yeelno. Ninka xoog isbaday ee feeraha saa usoo taagay, ninkaasaanu anagu ka daacinaa oonu kaga faardaacinaa sida carruurta. Waxaa idin leeyahay si toosa uga soo faardaaciya, ha u joojinina. Waxaas waa wixii in badan laynagu gaaday, yaan dhig jalaq loo siin. Weligoodba caadadood bay ahayd, qorigana iskama bedeli yaqaanaan, bahalka iskamaba dhigi yaqaanaan, way sitaan qorigaa qorismariskaa. Haddaynu mar ka fahno waa faliil, alxamdulillah, oo si wanaagsan ayadun uga raacdeen baaskaas. Waxaan idin leeyahay, war waxan naga soo dabar jara oo gebigayga waa naga soo afjara, waxa way nagu yar daba dheeraatay dee, waxa weeyaan dibka ka gooya yaa sidika reer magaala, reer miyigu markuu magaalka soo gala dibkaa laga goyn jiray, waxaan dibka ka gooya yaana intaa ka badanba sii fidinba. Waxaan aad iyo aad haddaba ula yaabanahay oo markaan arkay aan aad iyo aad ugu qoslay, idinkuna aad ku qosli doontaa, ninka ergada soo dirnay barkiina baxsanayaan, barkiina wadda aan cidiba joogin oon cidiba ku sugnayn oodaha dhiganayaan, wixii kalena ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Garowe ay yaaceen, ee haddana nin ragaa iska dhigaya soo hadlaya.
Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ma gaadhigiinniibaa? Muuse Juudaan baa maalin cad laga furtay, hadh cad baa laga furtay, waa laga billiqaystay. Yaa Harti is not easy, Dhulbaante unbaa samayn kara waxaa.
Waa ninka saa loo dul hoganayo, waa ninka deegaankiisa saa loo kulaalayo ayaa maanta intaa ka dhiganaya nafs nafs buu ka deegaya, wax kale kama deegayo. Fulaynimadiisa ilaa iyo Garoowe ayuu orday.
Yaa ilaa Garoowe ayuu orda halkaas kasoo hadlayaa, sidana gaadhigeynaba kana war tanima magaaladaadiiba waa balkaale ragga iska celiya, wax iska dhig doqonow. Yaa halkaasay hawl maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa, waana sii socon doontaa insha Allah. Halkaa ay maanta hawshaas ka bilaabmatay ayaa dabargo-eegu iyo waxa weeye gunteeda iyo gunaanadkeeguna inoogu xigi doonaa baan idin leeyahay. Haddaba sidaad muuqaalkan idin soo gaaro, share-ta like-ta igaga qabta oo isweydaariya cadowgeena si toosa u gaarsiiya meelaha ka baxbaxle. Si kasta haddaba intaa waxay nagu soo gabagabowey muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleymo, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala.